Webiga Jubba ee mara degmada Dolow ee gobolka Gedo waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ilaa iyo laba ruux ay ku geeriyoodeen, kadib markii labaas ruux mid kamida la sheegay inuu u baxay badbaadada wiil shalay ku dhacay webiga, balse ninkii badbaadada ku baxay ayaa la sheegay in galabka laga soo saaray isagoo meyd ah. Sidoo kalena wiilkii markii dambe gurmad iyo sidoo kale dadaal la sameeyey ugu dambeyn lagu guuleystay in laga soo saaro. Haddaba waxaan arrimahaasi ka wareysanayba Cabdifataax Ismaaciil Xuseen oo ah madaxa arrimaha bulshada ee degmada Doolow. Ugu horeyna bal waxaa weydiinay sidaa ay wax u dhaceen iyo xaaladdu iminka siday tahay.
Aad baa umahadsantihiin fursadan aad nasiiseen telefishinka SMS. Waan ku dhowahay. Dolow waxaa ka dhacay dhacdo inta badanba ka dhacda deegaanada webiga uu ku xeeran yahay. Shala wakti galabtii ah oo 9kii galabnimo la marahaya ayaa webiga waxaa ku dhacay inan dhalinyaro ah oo 20 jira. Shala waxaa loo gurmaday, webigii baa lagu wada daatay, ilaa iyo 30 oo dabaal taqaana ayaa gashay webiga oo raadintiisii bilowday. Nasiib darro habeenkii baa ku galay. Xalayta waardiyaa laga qabtay, webiga waana lagu jiray, tooshash baa lagu waardiyen hayay. Dhalinyaradii gurmudka sameynaysay mid kamid ah ayaa maanta saaka 4 saac oo subaxnimo isagana ku dhintay.
Waayahay, marka yarkan raadinta wiilkaas ugu jiro waxaa la sheegay in laga soo saaro meydkiisa isla webiga, bal sidee lagu helay meydkiisa?
4 saac oo subax markii la marahayo, raggii xala webiga baryay buu kamid ahaa ninkan. Saddex qof ayagoo ah ayay meel gooni ah ka baadigoobahayeen. Wuu daalay, daal buu sameeyey, xitaa lamuusan hadlin raggii la socday, wuu ka haray, sidaasuuna yarkaan ku dhintay. Waxaa la galay mar kalaa baadigoob kalaa la galay, adiga 2 saac bay qaadatay baadigoobkii dambe, waana lagu guuleystay in lasoo saaro 8dii saac ee duhurnimo maanta in lasoo saaro. Kii kalena waxaan soo saarnay oo shala ku dhacay, isagana waxaan soo saarnay 10ka galabnimaan soo saarnay. Caawa labadoodii qabri waa la iska garab qoday, waxay u hoydeen qabrigoodii iyo aakhiro.
Waayahay, waxaa sheegtay in wiil yar oo shalay ku dhacay, sidee ayuu ugu dhacay? Bal haddii aada bulshada la wadaagto.
Dhalinyarada inta badan waktiga xilligan oo kale webiga lagu dhamaada wayna galaan. Webiga ku yareeyaa biyaha, laakiin wuxuu biyaha ku reebaa meelo khatar ah oo culeyskeeda leh ayuu ku reebaa. Meelihii bay kusoo aadeen, dhinaca kale u gudbay, way soo noqdeen. Markay webiga dhexdiisa soo marahayaan ayaa cabsi la geliyey oo layidhi xaas iyo waxbaa ayaa idin daba socda. Saasay usoo xawaareeyeen, daal buu sameeyey, waray qabta, waray qabta yiri, wax qabta muusan helin, wiilkaas sidaas oo dhintay.
Waayahay, ka maamul ahaan bal dadaalkiina ku aadan sidaa markaa wiilkaas dhalinyaro loo soo badbaadi lahaa iyo wacyigelinta dhankiina aad sameydeen.
Aad baad umahadsan tahay, su-aal fiican. Waxaan ku holaneen markii dhacdadaas dhacday ilaa iyo waktigii laga soo saarhayay, waana u hurnay nafsadana daa webiga galay oon shalo dhan ku jirnay oo ka qayb qaadanaynay raadinta, maanta dhanna waa u taagnayn, alxamdulilah. Waxaan oga faa'iidaysanayaa fursadda wacyigelin ballaaran in laga sameeyo degmada iyo deegaanada webiga xiliyadan oo kale oo ku xeeran oo webiga maro. Webiga waa lagu dhintaa, webiga waxa weeye meel aada u khatar badan weeye. Adigoo dabaal yaqaana sida wiilkii maanta, labadii ninba dhintayba labadoodaba awood ay webiga ooga baxaanay lahaayeen, dabaal bay yaqaaneen, way isku kalsoonaayeen, laakiin walkumudka galay oo midoodii baa noqotay. Laakiin waxaan wacyigelin ballaaran usoo jeedinhaya anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya deegaankani Doolow dadka degan xiliyadan oo kale inay webiga ka fogaadaan. Webiga waa khatar miiran, waana lagu dhammaadaa waktigan oo kale. Wuu yareeyaa biyaha, laakiin biyaha waxay iskugu haraan meelo khatar ah, meelo qaaqada leh oo webiga ooda ku jiraan oo qofka soo jiidanaysa oo qabsanaysa oo kasoo fuqo karin.
Ayaa jirta, meelo riski ahaa jira. Marka waxaan leenahay webiga ha laga fogaado waqtiyadan oo kale, webiga ha laga fogaado, riskigiisa untahay.
Waayahay, arrimahan kale markay dhacaan waxaa maamulka lagu eedeeyaa amba dadku ay u jeediyaan eedeyn ah inaysan jawaab degdega ay ka bixinin. Bal marka inay soo gaareen, bal ma si dhaqsiya ahaad tilaab u qaadeen mise waxaa jira tilaabooyin kale maamulka ad u degsanay marka ay qaadaan?
Waa mahadsantaha walaal, waa su-aal wanaagsan. Horta webiga qofka markuu ku dhaco, qofka la taaganaa qaban karin oo naf ku gaaraynin, laakiin annagu tilaabadii waktigii loo baahnaa baan qaadnay. Shala markuu ku dhacay isla dadka ugu horreeya tagaan ka mid ahayn webiga, aniga naftirkeygaa galay oo wax ka baadigoobahayay. Laba qof keliya iga horreysay oo ku jirtay markaan webiga anigaan galayay, ilaa laga soo helayana waa la taagnin. Marka annaga xagga anaga wax gurmad oo yaraysanay ma lahan, laakiin qadar haddii aanan celin karin, insha Allah dadka wixii hadda ka dambeeya inaan ka wacyigelin oo ka celino hadduu ilaa yidhaahdo, gaar ahaan meelahaas maanta lagu dhamaaday aad aan u rajeynayna insha Allah.
Marka hadda labadii wiil amba labada mid waa ka soo saarteen, miyaa la aasay ama aaseen mise weli waa maadaan aasinina?
Walaal, waa la aasay. Labadii wiil buu ka qabaradoodii waa la iska garab qoday, waana la aasay si wada jira insha Allah.
Waayahay, arrintaani marka ma marka ugu horeysay meesha ka dhacda miya mise waxaa jiray marar badan ay sidaan oo kale usoo laalaabteen?
Meeshaan ay labadan webi ku dhintay ilaa iyo 30 qof iyo ka badan way qabtaa, inta badanna way ka dhacdaa, wayna soo laalaabataa arrintaas.
Waaya, marka mar baad ii soo laalaabatay, maadaama aad tihiin hogaankii degmada, maxaa mar hore wacyigeli u samey weydeen, dadkana dignino usii weysay si markaa aysan arrintan oo kale usoo laaban?
Walaal, mar kastaba wacyigelinta waa la bixiyaa. Webiga hadda heer joogin oo hadduu celiyey, waktigaan oo kale, xilligaan oo kale, waktigaan oo kale waa lagu dhintaa. Wacyigelintana mar kastaba waan bixinaa insha Allah, laakiin hadda waxaan ku dari doonaa inaan ciidamo geyno meeshaas aana loo gelin, dadkana loo sheegay inay khatar tahay arrintaas.
Waayahay, marka hadda tillaabtiina xigta maxay tahay qaadi doontaan si bulshada looga badbaadiyo dhib kale webigii kasoo gaaraba?
Waxaan sameyneynaa xaafadaasi wacyigelin ballaaran aan ka sameyneynaa webiga ku teedsan, annagoo la kaashanayna oday dhaqameedka iyo guddoonka xaafadda iyo maamulka xaafadda ka jira. Waxaan kaloo qaadayna haddii la yidhahdo helada inaan geyno ciidamo ka ilaaliya oo soo qabta ciddii gashay kasoo xira insha Allah haddii la yidhahdo amarkaas.
Waayahay, marka laga soo tago dhacdadan hadda taagan, Allah naxariisto labadiis wiil ee ku dhimatay webiga, maxaa kala ah oo ka taagan magaalada Doolow aada nooga sheegi kartaa caawa?
Walaal, Doolow alxamdulilahi waa dhul area nabad ah. Sidaa la socotid waxay ku taallaa border, waxaa ka jira amni aada u ballaaran. Waxaan daris lanahay dowladda Ethiopia, midda Kenyana wax yar bay noo jirtaa. Wax kaloo ka taagan walaal, alxamdulilah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.